Hagaaga sunnada wanaagsan daysane. Dhowr asbuuc waa kala maqlaynaa umalaynaya. Toddobaad xiise leh, Arsenal hogaanka kusoo laabatay. Si guud Arsenal qaabkii Brentford kaga badisay way ka duwaneed qaabkii shantii kulan u dambeysay ku badinaysay. Maxaa kaaga baxay? Maxaa kaaga cusub?
Sida aan aniga qabo, Arsenal horta Arsenalsha hore maaha, oo hadda waxaan u malaysaa in number 9aad la-aantiis ay ku dheeleyso. Inta badanna kubadaha ay ayada kontrooleysa ama ay gacan ku hayso, isku dhidhiibidooda aad u fiican tahay, kubad abuuridda, khaasatan dhinaca midigta oo Bukayo Saka iyo ay joogaan iyo cayaaryahankan kale Odegaard. Xataa markaa fiiriso Ben White wuxuu ahay nin iska furan, oo sababtoo ah cayaaryahankii la joogay Ben White oo raacaya wuxuu caawinayay cayaaryahankan oo Bukayo Saka ayuu raacayay. Taas ayaa waxay keentay inuu koro si fiican uu ku rido oo goolo lagu dhaliyo. Labadii kubadba ay dhaliyaanba asiga ayaa keeno, nin furan ayuu ahay. Marka Arsenal way u ekayd inay badinaysa, laakiin waxaan filaynay goolal badan, oo maalmahan goolal badan ayay dhalinayaan. Marka dhibaatada waxaa keenay cayaaryahanka goolayaha u ah oo Ramsdale, qaladkii oo galay waxay ahayd kubadda markii loo soo dhiibay wuxuu awooday kubadda isla markii inuu usii gudbiyo Ben White hore kala sii socdo ama uu asiga xataa uu dheeraysto, sababtoo ah waxaa aad ugu soo cararaya Wissa ayaa kusoo cararaya. Wissana wuu dheereeya, wuu ogaay ninka inuu lug ku ficnayn. Taas ayaa keentay inuu ku boodo oo barbardhac ka keeno. Markii barbardhac heleen oo lasoo noqdana difaacay galeen, oo ayagu maanta fursad maba helinba, oo cayaaryahankan oo Ivan Toney ah hal fursad helay. Inkastoo goolaayaha uu qalad galay, haddana waxaan qabaa laba kubadood inuu badbaadiyey, oo mid uu ka badbaadiyey Ivan Toney iyo kubad kale oo Aya oo madaxa uu ka bixiyey. Taasna waa ku ammaanaynaa. Laakiin maanta waxaan qabaa in Ramsdale ay u caddaatay inuu yahay number 2. Hadda kadib maba ka hadli kariba number 1, sababtoo lugtana waa looga fiican yahay, qabashadana waa looga fiican yahay iyo aragtid. Inkastoo laftigiisa kubad uu buubsiiyey oo aad u fiicnaad ay Arsenal ay Trossard inuu dhaliyo, orod doolahay oo dhali lahay, laakiin hadduu Martinelli ala waxaan qabaa inuu dhali lahay. Marka Arsenal iyo Kai Havertz oo doodii iyo wixii lagu hayay isbeddel ku yimid oo gool dhalin bilaabay, meel fiicanna ka yimid, goolkii madaxa uu dhaliyey, aad iyo aadna u dheelaya. Inkastoo ninkaas kubadaha uu wadwadino one touch, two touch uu dheelay, haddana waxaan qabaa booska kubadda imaanaysa inuu tago. Taasna ay keentay inta badan markii Jorginho la bedelaya, dadku waxay filayeen asiga in la bedelayo, sababta Arteta arrintaas uu ku saxnay, goolow rabay, uu ku guuleystay. Ninka goolka dhalaya haddaa bedeshay, yaa dhali lahay? Hadda asiga hadduu bedeli lahay, Arsenal ma badi lahayn, barbardhacay ku dhammaa lahayd. Taasna Arteta waxaan ku siinayaa. Marka adiga maxaa is leedahay Arsenal?
Arsenal sideed kulan xiriir ma sahlana in la badiyo. Waa markiisi ugu fiicnayd Arteta. Havertz wuxuu leeyahay noocan inaan ku badan way fiicneed, sababtoo ah gamekii hore waxay ku badinayeen si raaxa leh, qaybtii hore ciyaartii dilaayeen, pressure badan ma jirin. Laakiin haddii lagugu adkeeyo garoonkaada ay tahay ama away ay tahay, dhamaadka ciyaarta si uga falcelinay inay ka jawaabaan wax loo baahnaa ay ahayd oo hogaanka geen kara. Goolkood ugu muhiimsanaa ilaa iyo hadda 28da kulan la ciyaaray goolkaas igula muuqdaa. Havertz kulankii horena isagaa ka badiyay 86 daqiiqo. Laakiin waxaan ammaanayaa Declan Rice, Jorginho, Baniga dooq fiican u haystaa macalinka Jesus inuu yimaado, Martinelli uu ka dhaawacmay, boskiisa la buuxiyo, Trossard. Way ay ku badiyeen Arsenal wuxuu ahaa dabcan qaab u qalmeen inay badiyaan oo ciyaartoy control. Ramsdale qaladkaas galamaya mar hore la boobsiin lahaa Brentford sidaas leeyahay. Havertz ka fursado muhiim qaybtii hore ciyaarta khasaariyey, laakiin isku soo wada duub guul oo waxay u ahayd dhibaato ku ah Liverpool iyo City oo ciyaartoydanu ka hadli doono. Laakiin Arsenal sideed kulan xiriira from January waxay sameeyeen, aniga aan qabaa ama aan isleeyahay, horumar ka fiican sanadkii hore markii la fiiriyo xagga qaangaarnimada in dhamaadka horyaalka kulamo saxiixa intaas la badiyaa City le looga bartay.
Maya, haddii aad fiiriso xataa 70 goolay dhaliyaan. Tirada gool dhalinta ayagaa ugu fiican, tirada laga dhaliyana ayagaa ugu fiican. Labadaba sanadkan waxaa u malaysaa inay ka fiican.
Clean sheet xataa ayagaa ugu fiican.
Ayagaa ugu fiican. Marka Arsenal waxaan qabaa sanadkan inaysan u muuqan inayna hari doonin. Cayaarta ugu daran waa cayaarta ay Itixaad ay tegi doonto. Taasna waxay ku xirnaa doontaa Berri natiijada ka imaan doonta ayay ku xirnaa doontaa, sida aniga aan qabo.
Natiijada berri. Dhibcihii ugu fiicnaa ay qaateen in hadda hogaanka ay fadhiyaan Liverpool City culeys ku tahay. So berito Liverpool City maxaa is leedahay? Ma aqaan game noocaas oo kale weli ayaamahan maynaan arkin oo title race waxaan loo yaqaan ama oo horyaalka lagu go'aamiyo City Arsenal ku xigto. Waa wax la yaab leh mix saddexdan tartan City labadan kulan ay ku lug leedahay. Wixii oo dhan waxay keenaysaa in dadka xataa khubarada ay ku wareeraan qaabka loo saadaalin karo waxa dhici kara horyaalka saameynta kulan Anfield beri. Maxaa ka filaysaa?
Horta Anfield tegidda City ay tegeyso ma aha mid u fiican oo guul ay ka keento, laakiin way ku qasban yihiin inay culays xoog leh ay saaraan. Waxaanan qabaa aniga berri inuu laba nambar oo 10 hore dhigi doono, oo Bernardo Silva iyo isla gey doono Kevin De Bruyne, dhexdan uu keeni doono cayaaryahankan Rodri oo ka dhigi doono.
Geesahana Phil Foden iyo uu saari doono Doku. Marka Doku wuxuu culeys saari doonaa wiilkan yaro Bradley. Haddii uu Bradley culeys ka saaro Saalax, haddii la keeno cayaaryahankan oo Elliot, waxaan qabaa in City ay gacan sare yeelan doonto, sababtoo ah Aka ayaa dhinaca bidixda joogo, waa ma mari kari Elliot Aka. Laakiin Saalax haddii la keeno, Aka asna culeysaa meel soo fuuli doono, oo labadaas dhinac waxaa u malaysaa markaas in meeshaas culeys ka imaan doono, oo Doku Saalax inuu caawino waayo. Doku laftigiisana waa inuu Aka oo caawinaa. Midda kaleo fursadda oo Cityna waxay tahay saddex gadaaluu ka dhigi doonaa, oo cayaaryahankan oo nambarka Stone, John Stones oo afar ka dheelo, inuu dhexda uu soo aadi doono, gadaal uu saddex ka dhigi doono Aka iyo Ruben Dias, iyo wuxuu ka dhigi doonaa dhinaca kale Walker. Walker wuxuu ilaali doonaa cayaaryahankan Dias. Dias wuu dheereeyaa laftigiisa, laakiin Walker kama orod badno. Dhanka kalena Saalaxa joogo oo Aka meeshaas ayadana waa laba nin isku dhidho, inkastoo Saalax oo dhaawac ka yimid. Liverpoolna waxaan ku ammaanayaa, inkastoo dhexda looga awood badan yahay Endo iyo Mac Allister iyo Szoboszlai, ayagu waxay isticmaali doonaan nimankan, ayay si fiican u raaci doonaan, kubadday ka gooyaanna waxay gaarsii doonaan Saalax iyo Dias iyo Nunes. Nunes oo gool dhalin. Haddii nimankaas gool dhalin ay ka faa'iidaysan waayaan, waxaan qabaa ayaga culeyska in la saari doono. Liverpoolna gool dhalintooda waa la soconnaa, aad iyo aad inuu fiican tahay. Cityna inta badan waxbaa laga dhaliyaa, oo cayaartii ay la cayaareen Manchester United fursaddii ugu horreysaba goola looga dhaliyay. Laakiin tan waxaan qabaa waa cayaar labada koox, Klopp iyo Pep Guardiolana waa sanadkii iskugu dambeysay Premier League. Mar dambe Premier League kuma kulmi doonaan oo u baxayaan ninkan. Waa cayaar aad iyo aad xiisaheeda u leh.
Yaa qasbanaa is leedahay, yaa qasb inuu badiyo?
Waxaa qasab ku ah City culeyska saaraya, sababtoo Liverpool dhibicay horeysaa, City saddexaaday ku jirtaa, culeyska ayuu saaraya. Klopp waxaan qabaa macallin waayo Klopp, laakiin cayaartooy tayaan markii la dhaho City yaa taya badan, laakiin macallin markii la dhaho Klopp mana aaminayo. Dadka badankood waxay aamini doonaan in Arsenal, Liverpool aan dhehe, ay gadaal u carari doonto. Aniga taas ma aaminsani.
Weligeed ma dheelin.
Weligeed ma dheelo. Afka hore ku imaan doonaa, hore u soo raaci doonaa, cagti cagti isu saari doonaa, wixii la kala helo waay. Marka yaa ka faa'iidaysan doona waa goolasha imaan doona, fursadaha cidda ka faa'iidaysan doonta. Laakiin aniga naftigeyga waxaan qabaa Pep Guardiola difaaciisa, khaasatan labada dhinac geesaha u joogto, Walker iyo Aka, ma amri doono inay weerar qaadaan. Wuxuu amri doonaa inay joogaan, sababta wuxuu ogaa haddii laga gooyo in kubad gadaal laga soo gemi doono, meeshaasna dhibaato loogu geysan doono. Inuu amri doono cayaaryahanadan hore joogo inuu amri doono. Marka waa cayaar labada dhinac u dhici karta. Marka adiga siday kula tahay?
Ana waxaan isleeyahay waa sidaas sheegtay, waa cayaar furan oo qurux badan oo labada dhinacba weerar ay dheeli doonaan. Waa cayaar oo kubadda cagta taageerayaashooda ku raaxaysan doonaan. Ani waxaan qabaa 1-1 ay ku dhammaan doontaa. Liverpool Anfield caawinaya iyo Klopp, ciyaartoy ahaana City yaa tayo badan oo Guardiola iyo siday u maamulaan gameka waaweyn ayaa isleeyahay caawin doonto. Marka iyadoo taageera Arsenal iyo loo fiirinayn bareejada, haddana Anfield weligeedba kuma badi karaan. City way ku adag tahay. Marka waxaan isleeyahay barbardhac inay ku dhammaan kartaa isleeyahay. Bye bye.